Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Rajo Qaran TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona laba sarkaal oo ka tirsan Al-Shabaab oo isu soo dhiibay, howlgal ka bilowday xaafada ka tirsan magaalada Kismaayo, dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo la wada hadalsiinayo, ciidamo gaar oo bisha Ramadaan loo diyaariya amniga Muqdisho inay xaqiijiyaan. Maxay ka wada hadleen madaxweyne Xaaf iyo safiirka dowladda Jarmalka u fadhiya Soomaaliya? Madaxweyne Lafta Gareen oo la kulmay wafdi ka socda dowladda Turkiga. Sarkaal ka tirsan ciidamada Puntland oo lagu dilay Boosaaso. Biriq kusoo dhacday deegaano ka tirsan gobolka Bay iyo khasaare ka dhashay. Ilhaan Cumar oo sheegtay in kumanaan qof oo Soomaaliya lagu dilay howlgalkii Mareykanka ee Soomaaliya. Siyaasi Salaad Cali Jeelle oo ka hadlay shirkii Nairobi ay ku yeesheen siyaasiyiinta mucaaradka ee xildhibaanada ka tirsan labada aqal. Sheekh Shariif oo kusoo wajahan Muqdisho iyo qorshaha ka dambeeya safarkiisa. Shir u dhexeeya xubno matalaya Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo natiijo la-aan kusoo ilaaday. Iyo kalluumeysato u dhalatay Hindiya oo lasii daayay. Intaasi waa qodobada ugu door karoon ee aad ku daawan doontaan warka Rajo Qaran TV. Haatanna u diyaar garooba inaad daawataan isagii oo fidsan. Taariikhdu waxa ay tilmaamaysaa 23-ka bisha afraad sanada 2019. Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan Al-Shabaab ay isku soo dhiibeen ciidamada maamulka Jubbaland ee ku sugan Baardheere. Taliska ciidanka nabad sugidda maamulka Jubbaland ayaa shaaciyay in laba sarkaal oo sare ay isku soo dhiibeen ciidanka Jubbaland. Laba sarkaal oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa goordhow isku soo dhiibay maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Mid ka mid ah ayaa lagu sheegay magaciisa Aadan Oobe oo si weyn looga yaqaano deegaanada Jubbaland. Waxaa sidaasi lagu yiri war ka soo baxay taliska NISA ee Jubbaland. Ciidanka maamulka Jubbaland ayaa waxay sheegeen inay soo dhiibidda raggan ay timid kadib markii la xoojiyay howlgallada ka socda degmada Baardheere iyo deegaanada hoos yimaada. Dhinaca kalena, ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka degmada Kismaayo oo fulinaya amar ka soo baxay wasaaradda gaadiidka dowlad goboleedka Jubbaland, kaas oo ku saabsanaa shuruucda gaadiidka, warqada wadamarista iyo aqoonsiga wadaha gaadiidka, ayaa bilaabay howlgal lagu fulinayo amarada ka soo baxay wasaaradda. Ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka ayaa bilaabay howlgal lagu qabqabanayo gaadiidka taarikada aan lahayn iyo wadayaasha aan wadanin aqoonsiga darawalnimo. Ciidamada ayaa si gaara howlgalka uga sameeyay wadada halbowlaha u ah magaalada Kismaayo, waxayna sameynayeen baaritaano lagu kala ogaanayo gaadiidka taarikada leh iyo kuwa aan lahayn. Dhinaca kalena, iyadoo dhowaan uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sheegay in ay ka doonayaan culimada Soomaaliyeed inay door weyn ka qaataan wadahadalsiinta Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya, ayaa waxaa baaqaasi ka jawaabay culimada Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa xasuusiyey culimada Soomaaliyeed dal iyo dibadba isaga kala yimid caqabadaha iyo dhibaatooyinka dib u dhigay xaqiijinta himlooyinka shacabka Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin qabyaalada iyo musuq maasuqa. Dhinaca kale, baaqa madaxweynaha waxaa kasoo jawaabay culimada ku shiray Muqdisho, iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin fulinta codsiga madaxweynaha ee ah wadahadalsiinta Al-Shabaab iyo dowladda. Sheekh Xasan Jaamici oo ka mid ah culimada kulanka uga soconaya magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay diyaar u yihiin wadahadalsiinta Al-Shabaab iyo dowladda, ayna fududahay arrintaasi, laakiin waxa uu ka dalbaday in xukuumadda ay u fasaxdo inay tagaan goobaha Al-Shabaab ay maamulaan. Geesta kalena, taliska booliska Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa diyaariyey ciidamo gaar oo loogu talagalay sugidda amniga caasimadda ee magaalada Muqdisho inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Ciidamadan oo lasoo bandhigay ayaa qorshaha waxa uu yahay in amniga magaalada Muqdisho ay xaqiijiyaan maalmaha bisha Ramadaan oo maalmo qura ay inaga xigaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow ayaa sheegay in ciidamadaas ay gaarayaan ilaa iyo 3000 oo askari oo aan wax balwada lahayn, kuwaas oo dhowaan tababar soo dhamaystay. Bishii Ramadaan ee lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Muqdisho wadooyinkeeda la dhigay ciidamo fara badan oo ka qayb qaatay sugidda amniga, iyadoo dowladda ay ku dhawaaqday nabad ku afur, waxaana amniga magaalada uu ahaa mid wanaagsan oo aysan ka dhicin falal amniga lidi ku ah. Geesta kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf oo weli booqasho ku jooga magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa waxa uu halkaasi kulan kula qaatay safiirka dowladda Jarmalka u fadhiya Soomaaliya. Madaxweyne Xaaf iyo Mrs Anaid Gander ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda Soomaaliya, si gaaratan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo xilligan dhibaatooyin kala duwan ay ka taagan yihiin. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka mahadceliyey dowladda Jarmalka howsha adag ay ka wadaan Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ay ka wadaan Galmudug. Waxa uuna u bandhigay baahiyaha ka jira Galmudug loona baahan yahay in dowladda Jarmalka ay gacan ka geysato. Horey ayaa madaxweynaha Galmudug waxa uu la kulmay safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya, isagoo u sharaxay in dowladda dhexe ay siyaasadaysay mashaariicda horumarineed ee Galmudug caalamka ugu talagashay. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa kulan la qaatay wakiilka hay-adda Tika ee Wakiilka ka ah dowladda aan ulaalahnahay ee Turkiga. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay wasiirada qorsheynta, waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Kulanka ayaa waxaa inta badan diiradda lagu saaray sidii hay-adda Tiika mashaariicda kala duwan ay uga fulinayso deegaanada Koonfur Galbeed, sida waxbarashada, caafimaadka iyo dib u dhiska deegaanada maamulkaasi, si ay uga qayb qaataan horumarka. Ugu dambeyn, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa u mahadceliyey madaxda hay-adda Tiika sida mar walba ay u garab taagan yihiin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Geesta kalena, faahfaahinno dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan dil magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland loogu geystay sarkaal ka tirsanaa ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandoosta Puntland. Sarkaal kala dilay oo lagu magacaabi jiray Xasan Mire Jacayl ayaa ka dhacay taliska ciidamada ee duleedka magaalada Boosaaso, waxaana la sheegay in uu dilay askari ka tirsanaa ciidamada kadib khilaaf soo kale dhex galay. Dilka kadib, ciidamada Puntland ee saldhigaasi ku sugnaa ayaa la xaqiijiyay inay gacanta ku dhigeen askariga dilka u geystay sarkaalka ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan kuwa kumaandoosta. Saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland ayaa waxay xaqiijiyeen in askariga dilka u geystay sarkaalka dhowaan maxkamad la horgeyn doono, islamarkaana ay gacanta ku hayaan. Dhinaca kalena, wararka naga soo gaaraya gobolka Baay, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Kanaanax, ayaa waxa ay ku waramayaan in halkaas ay biriq soo dhacday ay dad ku dishay. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa roob waxa uu ka da'ayay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Baay, waxaana biriqda ay sababtay geerida hal ruux iyo dhaawaca saddex qof oo kale, sida ay warbaahinta u xaqiijiyaan dadka deegaanka. Sidoo kale, dadka iyo dunyada ayaa ku diirsaday roobkii halkaasi ka da'ay, waxaana dadkii ku dhaawacmay biriqda loo sameeyey gurmad degdega. Gobolada qaar ee dalka ayaa haatan waxaa ka jirta biyo la-aan baahsan iyo abaaro, islamarkaana waxaa deegaano dhowra maalmihii lasoo dhaafay laga tukanayay salaado roobdoona. Dhinaca kalena, qoraal ay Senator Ilhaan Cumar oo ka tirsan Kongareska Maraykanka soo dhigtay barteeda Twitterka bishii Oktoobar ee sanadkii 2017 ayaa waxaa dib usoo bandhigay saxafi lagu magacaabo John Rossomando, waxa ayna kaga hadashay khasaarihii ka dhashay dagaalkii milatariga Maraykanka ee taageerayay howlgalka Qaramada Midoobay ee AMISOM iyo taageerayaashii marxuum Jenaraal Maxamed Faarax Aydiid ku dhex maray magaalada Muqdisho. Waxay Twitterkeeda ku sheegtay inay ciidanka Maraykanka dileen kumanaan Soomaaliya intii lagu guda jiray howlgalkii Black Hawk Down ee bishii Oktoobar 3deedii ilaa iyo 4teedii ee sanadkii 1993kii. Ilhaan Cumar waxa uu qoraalkeeda jawaab celin u ahaa qof isticmaala barta Twitterka oo magaciisa kusoo koobay Joshua, balse ciwaanka uu kusoo galo Twitterka yahay JY84, oo si aada u muujiyey in ka badan tobaneeyo askar oo Maraykana lagu dilay, 73 kalena lagu dhawacay dagaalkii Muqdisho ka dhacay. Qofkaasi waxa uu sii raaciyey inuu dagaalkii Muqdisho ahaa weerar argagixiso kii ugu xumaa ee taariikhda Soomaaliya, waa sida uu hadalka u yidhi. Ilhaan Cumar waxay qoraalkaasi ku sheegtay been abuur, waxayna muujisay inay askarta Maraykanka dileen kumanaan Soomaaliya. Tirada khasaaraha dadka Soomaaliyeed kasoo gaara dagaalkaasi waa mid laisku khilaafsan yahay, balse tirada waxaa la sheegaya in dagaalkii magaalada Muqdisho ka dhacay bishii Oktoobar 3deedii ilaa iyo 4teedii ee sanadkii 1993dii lagu dilay tiro udhexaysa 300 oo qof ilaa iyo 1000 qof. Telefishinka Fox News ee dalka Maraykanka oo dib u muujiyey Twitterka Ilhaan Cumar ay qortay 2 sano ka hor ayaa sheegay inay naqdin badan ka dhalatay kadib markii dib loo soo bandhigay Twitterkeedii hore. Fox News waxay qortay in xafiiska Ilhaan Cumar ay ka jawaabin codsigooda ku aadan inay faalo ka bixiso naqdintaasi. Senator Ilhaan Cumar waxa ay inta badan muddooyinkii ugu dambeeyey si kulul weerar dhanka Twitterka isku dhaafsanayeen madaxweyne Donald Trump, oo isaga si been abuura iyadu ugu eedeeyey inay taageerto weerarkii diyaaradaha ee Alqaacida ku duqeeyeen daaraha mataanaha ee New York bishii September 11keedii ee sanadkii 2001. Geesta kalena, sida aan xogta ku heleyno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif ayaa lagu wadaa inuu soo gaaro magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu wadaa inuu maalinta Khamiista oo ay taariikhdu ku beegan tahay 25ka Abril uu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Diyaargarow lagu soo dhaweynayo Shariifka ayaa ka socda magaalada Muqdisho, iyadoo soo dhaweynta uu diyaarinayo xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaamiyaha ka yahay. Wararka ayaa sheegaya in ujeedada safarka Sheekh Shariif ee Muqdisho uu yahay shirweyne uu xisbiga Himilo Qaran ku qabanayo Muqdisho, kaasi oo lagu dhisayo xubnaha golaha fulinta xisbigaasi. Sheekh Shariif oo looga adkaaday doorashadii 2017 ayaa isku diyaarinaya in markii saddexaad uu diyaargarow xoog leh u galo tartanka doorashada soo socota ee 2020-21. Imaanshaha Shariif ee Muqdisho ayaa la rumaysan yahay inuu culeys siyaasadeed ku yahay dowladda madaxweyne Farmaajo, iyadoo horey Muqdisho ugu sugnaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif ayaa Muqdisho imaanaya xilli dowladda Soomaaliya la kulmayso culeysyo siyaasadeed oo kaga imaanaya xildhibaano iyo siyaasiyiin ku kacsan dowladda uu hogaamiye Farmaajo. Sidoo kale wuxuu kusoo aadayaa xilli madaxda maamul goboleedyada ay ku sugan yihiin magaalada Nairobi ee caasimada Kenya, halkaas oo ay kulan kula yeesheen beesha caalamka iyagoo dacwad ka dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kalena, dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa khilaaf hoose uu soo kala dhex galay, kaasi oo ka dhashay mashaariic dhanka caafimaadka. Wararka aan heleyno ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland ay isku La wareegidda mashaariic caafimaad oo muddooyinkii ugu dambeeyey Puntland ay maamuleysay. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in sanado badan kadib la wareegto maamulka mashaariicda dhanka caafimaadka la xiriira oo laga fulin jiray deegaanada maamulka Puntland, halka Puntland ay doonayso inaan laga wareejin mashaariicda caafimaad. Muddo 10 sana ayaa la sheegayaa in mashaariicda dhanka caafimaadka laga fulin jiray deegaanada maamulkaasi, islamarkaana ay xaq u leeyihiin inay maamulaan mashaariicda, sida aan wararka ku heleyno. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay tibaaxayaan in xubno matalaya Puntland oo Muqdisho kaga qayb galay shir arrimahaasi looga hadlayay ay caro darteed ka baxeen shirka, waxaana taasi ay keentay in natiijo la-aan lagu kala tago. Ma jiro wax war oo ka soo baxay dhanka maamulka Puntland oo ku aadan kulankan lagu kala tegay, waxaana socda sidii mar kale xubnaha kala matalaya labada dhinac ay kulamo ku kala yeelan lahaayeen. Ma wanaagsana xiriirka Puntland kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, waxaana Puntland ay ka carootay markii Garowe laga wareejiyey kulan u dhexeeyey dowladda iyo maamul goboleedyada, kulankaas oo ay kaga hadli lahaayeen khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Geesta kalena, la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ee dhanka siyaasadda Salaad Cali Jele oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay shirkii shalay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay ku yeesheen xubnaha mucaaradka kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Salaad Cali Jele ayaa waxa uu sheegay in shirkii Nairobi uu ahaa mid lagu duminayo dowladda Soomaaliya, islamarkaana beesha caalamka la tusayay in Soomaaliya ay dib u laabatay oo aan wax ka jirin sida ay wax u sheegayaan. Sidoo kale Salaad Cali Jele ayaa waxa uu mucaaradka ku eedeeyey inay foodo ku wadaan dowladda, islamarkaana waxa uu shacabka ugu baaqay inay ka shaqeeyaan midnimada Soomaaliyeed, isagoo ka dalbaday inay iska ilaaliyaan kooxaha argagixisada. Waa siduu hadalka u dhigay. Hadalka Salaad Cali Jele ayaa kusoo aadaya xilli shalay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay shir ku yeesheen siyaasiyiin Soomaaliya, kuwaas oo sheegay inaysan ka dhacdhacsanayn siyaasadda dowladda madaxweyne Farmaajo. Siyaasiyiinta oo u badan xildhibaano iyo wasiiro hore ayaa ka hadlay arrimaha ay ka mid yihiin amniga, wadahadalada Somaliland, maqaamka Muqdisho, xuquuqda shacabka iyo jahwareerka siyaasadeed oo ay sheegeen inuu ka taagan yahay siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxayna farta ku gudeen baahida loo qabay in dowladda ay wax ka qabato arrimahaasi oo dhan. Inkastoo ay iska caddahay in mar walba la helo siyaasiyiin aan la dhacsanayn siyaasadaha dowladda markaa xilka haysa, ayaa waxaa horey u dhici jirtay in magaalada Addis Ababa laga taageeri jiray siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo madaxda maamul goboleedyada kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa Rajo Qaran TV. Dowladda Bakistan waxa ay shalay ooda ka qaaday in ka badan 100 kalluumaysato Hindiya, kuwaasi oo la qabtay xilli ay si sharci daraa uga kalluumaysanayeen xuduudbadeedka Bakistan. Si doonteeda ayaa lagu macneeyey niyad wanaajin, waxaana kalluumaysatada lagu wareejiyey mas-uuliyiinta Hindiya ee ku sugan goobta laga tallaabo xuduudda ee Waagaha ee u dhexaysa labada wadan. Idaacadda Express News ayaa sheegtay in kalluumaysatadaasi la sii daayay ay yihiin qaybtii saddexaad ee kalluumaysatada Hindiya ee bishan laga sii daayey xabsiyada dalka Bakistan. Bilowga bishan, dowladda Bakistan waxay ku dhawaaqday in lasii deyn doono 355 kalluumaysato Hindiya iyo shan maxaabiis, kuwaasi oo dhammaysatay xabsigii lagu xukumay. Kalluumaysatada Hindida ee ku harsan xabsiyada Bakistan waxaa la filayaa in lasii daeyo bishan 29-keeda. Tallaabadaasi waxaa soo dhoweysay dadka u ololeeya nabadda, iyadoo ay dalalka Bakistan iyo Hindiya bishii Februaayo isweedaarsadeen duqeyn dhanka cirka ah. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Rajo Qaran TV, akhyaare, waa nagaynta. Si aad u heshaad buuxii warar ee kusoo kordha geyga Soomaalida iyo daafaha caalamka, subscribe saaro Rajo Qaran TV.